Ma og tahay waxa ka dhacay waddanka Suudaan? Intaan kula wadaagin, nagu soo biir. Haddaba waddanka Suudaan ayaa waxa ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka qaranka waddanka Suudaan iyo jabhadda lagu magacaabo RSF, loona soo gaabiyey Rapid Support Forces. Haddaba ciidanka ayaa ka baxay magaalo lagu magacaabo Alfaashir. Kadib dadkii deegaanka iyagoo cabsanaya ayaa ay ka yaaceen magaaladii, iyagoona damcay inay lug ku tagaan magaalada u dhow, siina marayaanna saxaraha. Kadib waxaa magaaladii soo galay jabhaddii, waxa ayna cagta mariyeen intii ay ku soo gaadheen dadka, intii kalena waxa ay kaga daba tageen saxarihii. Markay gaadheen waxay bilaabeen in ay qaar gawaadhida jiidhsiiyaan, qaarna baas ama xabad ku furaan, qaarna ay gubaan, kuwo kalena ay daldalaan, kuwaasoo iskugu jiray carruur, hooyooyin iyo dad waaweyn iyo dhallinyaraba. Intii soo hadhayna intay hog u qodeen ayay ku rideen, kadibna baas mariyeen. Waxayna laayeen 2 maalmood gudahood dad gaadhaya 10,000 oo qof. Jenaraalkii jabhaddan watay isna waxaa la dilay shalayto.